Waxaa iman kara dad fara badan oo aan aaminsanayn gooni isutaag, dad fara badan oo laga yaabo inay 90skii xataa rumaysnaayeen, laakiin kolkay arkeen sida ay tahay dowladnimadan Somaliland, dad fara badan baa iminka aan haddii heli karayaan in gorgortan dambe ay Soomaaliya la galaanoo muxuu federaalka iyo gooni isutaaggu dan ahaan, marka aanad ka hadlayn haddaa caadifiyadda Isaaqa ee qalbiga, jacaylka iyo nacaybka, markaanad ka hadlayn dee Xamar dooni mayno, markaan taa ka hadlay eed caqli ka xisaabtamayso, anigu haddii aan arkayo wax u dhaama gooni isutaagga noocan aan arkaya ah, een guri hadhin, ee wax walba la iibsaday, ee cadaaladdeedii sidan tahay, taadeer wixii aan Siyaad Barre ku diiday wax ka xun anigu gooni istaag dee ku qaadan maayo oo ku taageeri maayo dee, oo aniga laygu odhan maayo xabaalaha dadka ku jira iyo lafaha kaygu odhanayaana hadda waa kii dilayba ee Isaaq ayaa intuu haddan Isaaqnimo safka ku soo maray aniga igu leeyahay. Marka anigu nimankan waan raacsanahay, waana niman aqoon leh, waana niman madaxa. Doodahoodana anigu waan arkayaa halkaa ay iska seegan yihiin dadka, oo waxa weeye nimankaa Daarood maskaxday ka taliyaan, nin jecel iyo nimaan jeclaynba, Isaaquna qalbiguu ka.